Nidaamkii federaalka ee Soomaalidu ku heshiisay wuxuu ahaa dib u gocasho. Soomaalidu waxay ku kala irdhowday in wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo xoogga dalka oo dalkaaga difaacaysa lagu tababaray uu baabuur lagu daabulo oo Soomaali kale lagu handado. Marka dadka mooda in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo intii malaha markaa niyadda ka taageersanayd, intii adinkaba ka taageersanayd, in laga guulaystay, lagama guulaysane, dowladnimadii Soomaaliyeed baa laga guulaystay. Soomaad garan? Waxa soo Koonfur Galbeed ka dhacayahayna waxay tijaabo u yihiin inay dowladnimada Soomaaliyeed sii shaqayn karto. Maxaa yeelay dad badan baa waxay yidhahdaan federaalka Ethiopian baa inoo keenay. Federaalka Ethiopian nooma keenin. Federaalka waxaa inoo keenay kala aaminbaxeenna, waxaa inoo keenay wixii aanu isgaarsiinay, waxaa inoo keenay aanooyinkii iyo boogihii aanu isku dhignay oo qaarkood ay weli cusub yihiin, ay damqanayaan. Marka waxaasoo idil baan iska inkirayaa dhowr cutubyo Danab iyo maxaan idhaahdaa Gorgor oo dowladaha ajnabigii tababareen darteed waxaan doonaan samayn karaa, Siyaad Barre xilligiisii igu celi, ma soconayso. Sidaana Soomaali dowlad kuma noqon karto, sidaana Soomaali kuma wada joogi karto. Waxaa kaloo oo waxaan imika dhacayahay ay kuu muujinayaan, beri baa jirtay Puntlandna uu Cabdullaahi Yuusuf joogay, meesha la yidhaahdo Jubbalandna Aadan Gabyow iyo Morgan joogeen. Hawiyaha iyo Raxanweyntu, intan Raxanweyntu berigaa sidanba umay dhib badnayne, intan dhaxun baa laysku ereerin jiray. Siyaasiyiinta Hawiyaha hadda waxaa muuqanaysa inay Soomaaliyaba moodaan South Central oo intii Aadan Gabyow iyo Morgan haysan jireen laga reebay. Intaa ma Soomaaliya sidaa kuma wada joogi karto. Nidaamkan federaalka Itoobiyana nooma keenin, dhibaatooyinka aan isku dhignay baa inoo keenay. Waxaanu ku yimid markay Soomaaliya wada fadhiisatay oo ay tiri sideenu ku kala nabadgeli karnaa. Haddii laga guurayo ama lagu tumanayana, waa in loogu tuntaa ama looga guuraa isku raacsani ay Soomaaliya isku raacsantahay. Miyaad aragtay weli qof Soomaaliya oo dood ka qaba in Shabaabka lala dagaalamo? Maya. Haddii dowladdu ay dariiqooyinkii saxda ahaa u marto, waxa ay heli kareen dariiq ay Soomaalidu sida ay ugu taageersan yihiin dagaalka Shabaabka ay ugu taageeraan wax alla wixii ay tallaabo doonayaan inay dhinaca federaalka u qaadaan. Mid baan intaa haddaan idhi, Cabdinuur, oo aan intan ku daro, mid baan shaki ku jirin: federaalku inuu